Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub, waana Chinese drama aad u murugo badan. Waxaan rajeynaya inuusan ku saameynin. Taxanaheyna maantana waxaa lagu magacaabaa Once We Were, wuxuuna soo baxay bishaan aan ku guda jirno ee Abriil. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheynana wuxuu ku bilaabanayaa laba lamaane oo best friends ah oo hal mar wada guursanaya, sidoo kalena nasiib wanaag hal mar ay u wada dhasheen ilmo oo wiil iyo gabar kale ah. Sanado badan ma kasoo wareeganin farxaddii murugo ayaa bedeshay, sababtoo ah waxaa geeriyoonayo labadii gabadha dhaleen. Aabahan gabadha dhalan wuxuu kala dardaarmayaa saaxiibkiisan oo wuxuu leeyahay: "Ilmaha u sheegin shilka maanta dhacay, gabadhadii ayeedeedna adaa kugu ammaanaystay, iyo ilaali." Sidaas ayaana ku dhinteen isaga iyo xaaskiisaba. Waxaan arkaynaa gabadhi yareed oo tacsiyanaysa hooyadeed iyo aabaheed. Miskiintan yartan waxaa lagu magacaabaa Yombaw. Kadib hooyadeed iyo aabaheed markay dhinteen, waxaan arkaynaa in ciyaalka xaafadda ay mar walba ku caanayaan inay tahay keligeed, aabihii hooyan haysan lahayn. Balse nasiib wanaag mar walba waxaa garabkeeda taagan wiilkan oo isagana lagu magacaabo Mo Jinyun. Isaga ayaana ka buriyay carruurta kale, wuxuuna u ballan qaadayaa Jinyun inuu mar walba ilaalin doono Yombaw. Familkana carruurtan waxay ku korinayaan jeceyl buuxa oo si isku mid ah ayay ula dhaqmayaan ilaa ay ugu dambeyn kasoo weynaadeen. Aktarka iyo aktaradeena oo habeenkan waxay garaaceen raggan, waxayna kasoo qaadeen shay ay si xoogga ugu soo qaateen saaxiibada Yombaw. Jinyun wuxuu ugu digayaa inay mar kale xaafadiisa ka qaraabtaan kuwaan, xaafadihiina kale aada ayuu leeyahay. Markay halkaas kaga soo tegi rabeenna gadaal ay u soo baxayaan, waxayna ku dhahayaan: "Car, haddii aanan rag tahay magacaada sheeg." Waa uuna u sheegay. Isaga iyo Yombona ayagoo faraxsan ay halkaas kasoo tagayaan. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyada Jinyun oo ku canaananaysa Jinyun sababta uu buuggan oo kale usoo qaadanayo. Markay ay garaacaysana mar walbo wuxuu ka hoosgalayaa ayada, waa wiil aad u dhib badan. Subax xigtana waxaan arkaynaa Yombo iyo Jinyun oo soo aadeen iskuulka. Jinyun inuu isku bago ayuu leeyahay: "Soo uma jeedi, gabdhaha dhan waa iga heleen." Yombona waa ay ku camiranaysaa isaga, balse waxaa afka qabanaysa islamarkii gabadhan, waxaana lagu magacaabaa Ruru, waa best friendida Yombo. Islamarkiina waxay u celinaysaa walladkeedii ay ka qaateen tuugadii. Yombona waxay u sheegaysaa in ninkan ay u mahad celiso oo asiga usoo qaaday. Ruruna Jinyun ay aad u mahad celinaysaa, isagana waa uu iska sii waalayaa. Isla markaasna waxaa usoo muuqanaya saaxiibkooda kale oo ah dhiblow fasalka, waana midka buwaagta qajaarnimada ah usoo dhiibay isaga, boorsidiisana ugu soo xareeyey. Oo Jinyun wuxuu ku qabsanayaa sababta uu baxreeyey. Saaxiibkiisana wuxuu u sheegayaa kaliya inuu surprise ugu dhigi rabay. Fasalka markay xiisadda usoo dhammaato, waxaan arkaynaa in Yombon loo soo saftay meeshan, dadka dhanna ay ku taageersan yihiin inay ka qayb gasho tartan. Magaalo kale ayaan u socdaa, balse gabadhan ayaa u imaanayso, islamarkaasna ka qasaysa farxaddeeda, maadaama ay tusinayso dhibcaha ay keensatay inay aad u hooseeyaan. Qoftan Yombo ah rabshoolyadan waxaa lagu magacaabaa Shiyawyaan. Waxba iska waalin ayna leedahay adigoo dhibco hoose wata, balse waxaanu marba ka kaftamin Yombo in lala hadlo wiilkan Jinyun ah oo islamarkaa uu difaacaya. Islamarkaasna macalinka ayaa soo galaayo, waxaanu ku qaylinayaa Jinyun. Habeenkaas markay guriga imaadaanne dhibcihii 62da ahaa ayuu ugu dhigayaa 82. Islamarkaasna wuxuu usoo jeedinayaa inaysan ku mashquulin waxbarashadan, ay game dheelaan. Markay game ka dheelayaanna waa ay isku dagaaleen labadooda. Hooyada gurigan ayaana kusoo galayso, islamarkaasna waxay isku dayayaan inay beershilaac ka raadsadaan ayiyada, balse hooyadan ayaana ka yeelinin. Sharci ayaan u yaalo haddii gurigan laysku dagaalo, gambaryar ayaa laysla korayaa oo waa lagu ciqaabayaa dadka. Sidoo kalena waa inay israalgeliyaan ayna wada heysaan. Kadibna waxay arkaysaa natiijada qoftii ahayd Yombon, taasoo ka farxisa hooyada, waxayna ku dhahaysaa Jinyun: "Adigana keen natiijadaada." Balse markii ay aragta natiijadiis inay tahay 48, uuna usii qoslayo, qolka ayay ugu soo baxday qoftii ahayd Yombon, beerka ayaana laga soo xanshiriyey. Habeenkii cashada ayay weydiinaysaa hooyada gabadha xilliga ay bixayso ayna aadayso magaaladaas kale si ay tartanka usoo gasho. Sabdidan ayaana leedahay, balse waalidka o dhan waxay sheeganayaan inay mashquulsan yihiin. Ayada ayaana rabtay inay wado, balse Yombon ayaa dhahayso: "Seef waay magaalooyinka waaweyn, anigana waa isku filanaya, keligii waa aadi karaa." Jinyun ayaana dhahaya: "Adoo caqligaan xun leh miyaa aadaysaa?" Dagaalkooda ayaana meeshaas kasii bilowday. Hooyadan waxay soo jeedinaysaa inay labadan israacaan ayna is ilaaliyaan labadooda. Markaas ayuu leeyahay Jinyun: "Waayahey, lacagtaa ku bixleen soo qabo." Hooyadana kis yar ayay u sheegaysaa isaga. Islamarkaasna gunuunac ayuu bilaabayaa, waxaan wax mataraysa camal duqana. Islamarkii wuxuu u baaqayaa gabadhii Yombon ahayd. Hooyadana arrintaas ay la yaaban tahay. Habeenkaasna si qarsoodi ayay ugu imaanaysaa hooyada gabadhii ahayd Yombo, waxayna siinaysaa lacag badan. Hooyadii oo la joogtana adeerka ayaa usoo garaacayo. Islamarkaasna hooyada waxay ku dhuumanaysaa qaanada oo waxay rabtaa inay ogaato lacagta uu qarsanayo odayga. Islamarkaasna odayga waa uu soo galay, gabadhan ayuuna lacag badan siinayaa. Muddo ayuu aruursanaya ayuu leeyahay, xitaa ma oga eedadaada. Maanta dhan waxay isku dayaysaa Yombo inay u baaqdo, balse waa uu fahmi waanaya isaga. Albaab gudaha ayaan lasoo furay, wuxuunu isleeyahay waxaa soo laabatay xaaskaagii. Islamarkaasna wuxuu ugu soo ordayaa qaanada si uu ugu dhunto isagana, balse xaaskiisa ayaa ku jirta halkaas. Aad ayuuna iskugu naxay isaga, iyadoo dhegtaas ayaan halkaas kasii wadaysaa. Subaxii xigtan waxaan arkaynaa Jinyun oo si qaab daran tinta u habaystay. Yombonna aad ayay ula yaabaysaa, waxayna dhahaysaa: "Ma ku raaci adiga, yaana leegu kaa sawirin." Markay iskuulka imaadeen waa uu iska jiifaa ninkii ahaa Jinyun. Macalinka ayaan u imaanayo isagoo ku leh: "Ar sabuuradda ka soo shaqeeyey." Jinyunna inuu fiiriyo ayuu leeyahay: "Ma ka shaqayn kari, inaa waqti badan kaa qaadana marabi." Yombon oo buug sii dhiibaysana midkii dhibka badnaa macalinka ayaa dhex ka qabanayo, islamarkaasna formasterkooda ayuu ku dacweynayaa. Jinyun iyo Yombonna waxaa la keenayaa xafiiska, balse waxaa cajiib ah in macalinka uu ammaanayo gabadhan Yombon ah, isagoo ku leh waa qoraa farta ka Xiran. Sidoo kalena waxay aad u akhrisaa buugaagta kalaaskada ah. Aad ayayna u yaaban tahay Yobo, waxayna isku bagbagaysaa. Maamulahana sidoo kale ammaan ayuu kala duldhacayaa iyada, isagoo ku leh guule ay usoo hoyi doontaa iskuulkan. Markii uu baxana maamulaha waxay u mahadcelinaysay macalinkeeda, balse isla markaas ayuu kusoo jeesanayaa. Waxaan ku bilaabayaa canaan, taas oo qoslinaysa Jinyun. Isla markaana macalinkaasi uu kusoo jeesanayaa, waa uuna canaanaya wiilkan. "Timaha foosha xun ma iska soo jirtid," ayaan leeyahay. Macalimad xafiis ku sugneedna gabadhan ay dhahaysaa, "Maadaama aad tartan qoraa ka qaybgalaysid oo sidaas oo dhan aad wax u qortid waxna u akhrisid, cutubka yaraa ee hooyada ku saabsanaa idiin dirayay maa soo qortid? Dadka dhan waa ay soo qoreen, wayna ii keeneen, ee adiga maxaa kugu dhacay?" Macalimadda ayuuna la jeersanayaa macalinkeeda famasterka uu ah. Waxaanu dhahayaa, "Waa midkan ayaa ku haleeyey, sidee u hor imaanaysaa macalimiintaada?" Balse Ambon hooyo aabbahu uma joogaan. Midaas ayaa xanuujinaysa iyada. Halkaas ayayna kasoo tagaysaa iyadoo leh waan soo qorayaa. Isla markaasna weji dhaqa ayay imaatay, halkaas ayayna isku fogaareynaysaa. Macalimiintana Jinyun ayay weydiiyeen waxaa ku dhacay gabadha. Isla markaas ayuuna u bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo qisadeeda. Waxaana soo dhegaysanaysay gabadhii Shaoyan ahayd. Yomboho fasalka ay kusoo laabatay, balse waxay arkaysaa Shaoyan oo ka sheekeynayso arrimihii waalidkeeda iyo inay tahay iyada qof aanan waalid haysanin, iyo sidoo kale inay iyadeed iyo iyada isla iibiyaan gasacadaha laga isticmaalo cabitaanada. Xitaa shilkii warshada ka dhacay ee hooyadeed aabeed ku dhinteen ayay sheegaysaa, taas oo aad uga xanaajinaysa qoftii ahayd Yombo. Dadkii oo dhan kuraastooda ay kala aadeen, balse gabadhan ay ku qabsanaysaa in arrintan aysan ciyaar ahayn, kaftan aysan gelin. Balse Shaoyan waa iska soo kala tuuraysaa. "Waxa ka hadlaysa ma aqaan," ayay leedahay, ee hor leexo. Yombone waa iskaga soo tegi rabtay, balse Shaoyan ayaa kasoo daba dhexayso in agoon lagu dhaho miyaad ka baqaysaa? Isla markiina waa ay soo kala fariisay Yombon, dagaal ayayna geli rabtay, balse Jiyun ayaa sila filaan ah usoo galay halkaas, iyadana soo qabsaday. Markii saaxiibkiisa ugu sheegana in Yombon wax laga sheegaya waalidkeed, isaga ayaa isla markii qabsanaya gabadhii. Macalinkii ayaana markii lagu soo galayo, balse isla markii waa ay baxaysaa Yombon. Minjiyun waa kusoo dabartayaa, wuxuuna ugu daba imaaday saqafkii iyadoo sii koraysa. Wuxuuna ka baryaa inaysan nafsadeeda haligin. Iyadana waxay dhehaysaa, "Way saxan yihiin kuwaas, aniga waxaan ahay agoon, cid i rabtana ma lahan." Balse Jiyun waa ugu qeylinayaa, wuxuuna ku leeyahay, "Anagoo dhan ayaa ku rabno oo familkaada ah, sidee u dhigi kartaa ma lay rabo? Iyada haddii ogaatana inaa madaxaada sidaan hoos u geynaysid, aad ayay kaaga xumaanaysaa." Yombonna halkaas ayayba sii kori rabtay, wuxuuna isdhahay Jinyun waa isdili rabtaa iyada. Isla markiina waa uu soo qabtay oo waa uu badbaadinayay. "Maxaa samaynaysaa?" ayaana ku leedahay. "Wax walba oo dhaco ha isku dayna," ayuuna dhahayaa Jinyun, "inaa nafsadaada qaadid." Yobon waxay leedahay, "Yaa isdili rabay? Aniga keliya waxaan rabay inaan qoraxdaas ama cadceedda ah si fiican u qaato," taas oo ka fajinaysa Jinyun. Isla markiina waxaan arkaynaa ayagoo kusoo laabanaya fasalkii. Isla markaasna macalinka wuxuu raaligelinayaa qoftii ahayd Yobao. "Arrintaadana ma ogeyn," ayuu leeyahay, waa iskaa xukumay. Gabadhi kale ayuuna ku amrayaa inay raaligeliso. Shaoyana si fiican ayuu raaligelinaysaa. "Laabtiis geliya," ayuuna leeyahay. Markay laabtiis geliyaanna, Shaoyan waxay gogole kusii dhaga hadlaysaa qoftii ahayd Yobao, taas oo aad uga nixisay. Markii iskuulka laga soo baxayena, Yobao Shaoyan ayaa soo dardarayso, ciil ayaan dilaya gabadhan. Balse si lama filaan ah waxaa usoo wacayaan ayeeyadeed iyo waalidka Jinyun. Aad ayaan u farxaysaa, isla markiina dhankooda ayay usoo carartay oo laabta ayay gashanaysaa. Keliya intaan ayaa ka maqneed maanta oo dhan. Maalinkeedii ayaan u qurxiyeen. Habeenkiina waxaan arkaynaa wiilkii ahaa Jinyun oo xisaabinaya kis yar uu aruursanayay isaga si uu keliya farxad ugu abuuro qoftii ahayd Yobow. Dhalashadeeda ayaana la joogaa, iguma filna ayuuna leeyahay kistaan. Maalinkii xigtayna waxaa la gaaray tartankii qoraalnimada ay ugu qayb galaysay iyada. Magaalada kale ayayna joogtaa oo waa ay soo gashay tartankii. Markii ay kasoo baxdayna roob xoogan ayaaba da'ahayo, waxayna rabtay inay waddada goyso, balse mooto ayaa dardari rabtay. Si cajiib ah ayaa loo badbaadinaya iyada, oo wiilkan ayaa si lama filaan ah u badbaadiyey. Waxaana lagu magacaabaa isaga Min Jingu. Jingu waa arday genius ah isagana. Halkan ayna baskas kula sugayeen, iyadoo nu mahad celinaysa ayuu ku dhahayaa qof walba uu ku samayn lahaa sidaan. Daladiisa ayuuna rabay inuu siiyo, balse Yobo waxay u sheegaysaa inaysan degnayn goobtan, sidaas awgeed waa inaa nambar ii reebtid ayay leedahay, ama meel aan kaala soo xiriiro. Waa uuna usoo qorayaa isaga. Halkaas ayuuna uga soo tagay. Kadibna waxa uu imaanaya wiilkii ahaa Jinyun, waxayna ku dhahaysaa, "Maxaa sidaan dhan ugu soo daahday?" Imtixaanka ayuuna bilaabaya inuu ka wareysto, balse waxay u sheegaysaa in maanta ay soo qortay wax ku saabsan hooyadeed iyo aabaheed. Isla markiina waa uu dareemay culayska hayo, wuxuu go'aansaday inuu magaaladan kusoo dalxiisiyo. Meel uu ka cabsan jiray ayuu xitaa dhahayaa waan koreynaa, oo baalahan laisku wareejinaya ayuu saaray. Meelo kala duwan ayuuna kusoo ciyaarsiiyey. Ugu dambeynna halkan ay soo wada fadhiisanayaan. Aad ayayna u mahad celinaysaa isaga. Markaas ayuu wuxuu leeyahay, "Maadaamay maanta dhalashadaada tahay, wax yar isug." Keeg yar uu usoo iibiyey ayuuna soo doonay, balse inta uu maqan yahay bololeer ayaa bilaabanayo. Aad ayayna iyada iskugu naxaysaa, waxayna soo xasuusatay shilkii ku dhacayay hooyadeed iyo aabaheed. Yarkii Jinyu ahaana garabkeeda maka maqna mar walba, oo waa uu fahmaya xaaladeeda, waa uuna garab istaagayaa, oo jawiga dhan ayuu u dejiyey, farxad ayuuna u abuuray oo birthday ayuu la wadaagay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa habeenkaas qoftii ahayd Ruuruga oo wadda cidlaha maraysa, aadna u cabsanaysa. Waan foodistayaasha ah ayaan usoo fufurinayay. Waxayna rabtay inay kasoo laabato, balse waxay arkaysaa in mid kale uu gadaasheeda soo socdo, balse iyada ayuu la jiraa oo wuxuu siinayaa dhegihiisa. Halkaas ayuuna soo gudbinayaa. Markii uu soo dhaafsiiyeyna kuwii foodistayaasha ahaa, wuxuu ku leeyahay, "Gabar ayaa tahay, habeenkii xilligan luuqyadan ha soo marin." Iyadoo usii mahad celinaysana wiilkan Gongyu lagu magacaabo waa loo soo wacayaa. Halkaas ayuuna kasii tagay. Ruuruna karaash ayaa ku noqotay. Maalinka xigtayna waxaan ogaanaynaa qoftii ahayd Yobo in tartankii ee ka gashay kaalin fiican oo uu farxad ugu soo dhammaaday.
Baskii magaaladooda aad ayayna soo raaceen, iyadoo iska hurdaysana si fiican ayuu ugu daryeelayaa oo qoraxda ayuu ka ilaaliyey. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ayeeyadii oo islaamaha deriska la socota. Munaasabad yar ayaana jirto, taas oo hooyooyinka ay ilmahooda ugu xirayaan cimaamad ama scarf gaduudan. Habeenkiina waxay ka sheekeynayeen gabadheeda ayaa ii keentay waxyaabahaas. Aad ayna u taabatay arrintaas iyada. Suuqii oo dhanna inay arrintaas ka socota ayay arkaysaa iyadii, iyadoo murugsan ayaana kusoo laabanaysaa guriga, balse Yombon ay qabanayso, waxayna siinaysaa cimaamadii gaduudneed. Aad ayna u qaaday iyada arrintan. Farxadda munaasabadda ayayna ugu dabaaldegaysaa ayadii Yombon. Kadib ayay iyada soo bixinaysaa cimaamad kale ay soo iibisay, waxayna dhahaysaa gabadheeda iyadana inaa midaan oo kale u xira ayaan rabay. Waxayna tusinaysaa qoftii ahayd Yombon inay mar hore iyada u soo saartay. Isla markaasna Jiyun ayaa imaanayo oo isagana u waday cimaamad kale. Sidoo kale hooyadiisa ayaa imaanayso oo iyadana cimaamad u waday ayada. Waxayna dareemaysaa iyada inay ilmo haysatay, iyadana aad ayna u farxaysaa. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa qoftii ahayd Yombon oo saaxiibadeeda la joogta, waxayna ugu sheekeynaysay Ruru wiilkii Gonyo ahaa ee la soo kulmaysay iyo sida uu u badbaadiyey. Sidoo kale iyadana waxay u sheegaysaa wiilkii kale ee Jingu ahaa ee la soo kulantay, nambarkii ay kasoo qaadatayna waa uu ka tirtirmay, sidee ugu celinaya ayna leedahay talada aan kasoo qaatay. Kadibna iyadii saaxiibadeeda waxay bilaabayaan inay waxyaabo badan ka sheekaystaan. Sidoo kalena Ruru waxay soo jeedinaysaa qoftan inay timaha iska soo bedesho, sidaan ayna iska soo dhigtay. Jingyu ayaan arkayo aad ayuunu la yaabay, khatar miyaan ku ahay ayna leedahay iyada, balse waxaan kama helin ayuu leeyahay isaga. Waxyar kadibna waa ayba iska soo dhaqday. Hadda ka waran ayna leedahay. Jinyune waa ayba ku saaqday qoftan oo aad ay ugu helay. Islamarkaasna halkaas ayay kasii tegi rabtay, balse waa ay subxanaysaa, dhulka ayna ku dhici rabtay, balse Jinyun ayaa islamarkii badbaadinaya iyada. Markaas ayuu ku leeyahay qolkan sabiixa ah iska ilaali hadda kadib, waa uuna kusii daanaya dhulka. Isagoo iskontaroolila ayuuna kasoo tagay, iyadoo qeylinaysa ayuuna qolkiisa sii xiranayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu wadnihiis ka ceshto iyada. Maalinka xigtayna waxaan arkaynaa ardayda iskuul ku sugan. Macalinkan wuxuu u sheegayaa inay soo dhoweeyaan ardaydan cusub. Halkaasna waxaa soo galayo macalinka xisaabta oo kusoo qaldamay. Aad ayna u qoslayaan ardayda. Kadib ayaa la dhahayaa soo gala waryaada idinka. Waxaana halkaas soo galayo Jingu iyo Gonyu. Ruro iyo saaxiibteeda Yubo aad ay u yaaban yihiin. Labadoodana waxay isleeyihiin nasiibka naga bata maxay tahay. Waxayna bilaabayaan inay isku sharxaan dadka, balse Gonyu wuxuuba leeyahay arday sports iyo dagaal ku fiican ayaan ahay aniga. Macalinkan isla markii waa uu qeylinaya wiilkaas. Yubone isla markii wiilkii ahaa Jingyun ayay ugu digaysaa in wax dagaal ah uu la sameeyo, balse warkaas kuma socdo isaga. Macalinkana Jingu ayuu leeyahay la fadhiiso qoftaas Yobo ah. Labadaas markay isla fadhiistaanne Jingyun aad ayuu u xanaaqayaa oo waa uu qaadan laayahay. Isla markiina xafiiska ayuu imaaday oo macalinka ayuu rabaa inuu booskaas usoo bedelo isaga. Markii lagu adkeeyana wuxuu dhahayaa mar dambe ma ku dhex seexan doonin fasalka ee keliya booskaas iisoo bedel, wax walbaad rabtidna way u amri kartaa, waan sameynayaa. Macalinkan wuxuu ku amrayaa in 10 boos oo kor usoo dalaco, imtixaanka ugu soo horeeya ayaana lagaa rabaa ayaa leeyahay midaas. Isla markiina waa uuba ogolaaday Jingyun. Markii uu halkaas kasoo baxayna waxay iska hor imaanayaan wiilkii ahaa Jingu, si xun ayayna isku fiirinayaan oo waxaa la dareemayaa in ciyaarta labadan udhexeyso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabdhihii oo ka sheekaysanayo wiilasha ay maanta la soo kulmeen iyo sidoo nasiibkooda u bacan yahay. Gonyugi ayaana ka hor imaaday. Ruruna isla markii waxay u mahadcelinaysaa habeenkaas siduu u badbaadiyey. Sharaxad dheer oo magaceedu ku saabsan ayayna siinaysaaba. Gonyuna waxba ma xiiseynaya isaga, waa uu iskaga sii tagayaa. Dhanka kalena Mojingyun iyo saaxiibkiisa ayaa ku wada sheekaysanayo. Wuxuuna ku dhahayaa waxaa laga rabaa inaad 10 boos dalaacdid, ma laga yaabaa arrintan inay fashiliso oo dadka dhan ay ogaadaan inaad ku fiican tahay fiisigiiska oo genius qarsan aad tahay. Yombon kow ayay iga siinaysaa ayuu leeyahay haddii ay ogaato arrintaas, ma rabi inay midaas dhacdo. Sidoo kale saaxiibkiisan ayuu weydiiyey waxa ay xiiseeyaan gabdhaha oo bugaagta ay akhristaan ah. Listi dheer ayuu noo soo qoray. Mojingyun waa uu soo baxay oo wuxuu imaanayaa goobta lagu iibiyo bugaagta qaar. Magacooda markii uu sheegana dadka dhan waa ay la yaabayaan, isagana waa uu xishoonayaa oo liiska ayuu dhiibayaa ninkii gadaha ahaa. Waxaana habe ayuuna leeyahay. Markaas ayuu Yobo u keenay, iyadana waa ay u qaadan waysay bugaagtan ama ay xiiseynaysa saaxiibadeed inuu u keenay. Markaas ayay weydiinaysaa wiilkii ahaa Konyu waxa uu ka aaminsan yahay ama uu ka og yahay isaga. Waxyaaba aanan aniga ka ogaan karin ii sheeg ayay leedahay, oo saaxiibadeeda ay rabtaa inay wax u ogaato, balse wuxuu u sheegayaa Mujinyun in wiilkaas Konyu ah uu ahaa mid halis badan. Rurune u sheeg ayuu leeyahay inay iskaga fogaato midkaas maskiintaas, waan u cabsanayaa ayuu leeyahay. Maalinkii xigtayna iskuulka waxaan arkaynaa gabdho ka sheekaysanayo Konyu inuu hadda ka hor lacag xaday, kadibna uu gabar wax ku dhuftayba. Markay halkaas ka tagaanna waxaan ogaanaynaa in Yombo ay dhegaysanaysay. Markay fasal kusoo laabatana macalinka wuxuu sheegayaa in gruubyo loo kala bixi doono si waxbarashadooda ay kor ugu kacdo eena ayaga wax isku baraan ardayda. Iyadii saaxiibadeedana isku gruub ay noqdeen, balse Ruru waxay ogaatay in Gonyu gruubka kale lagu daray. Waxaana arkaynaa qoftii ahayd Yobo oo raadinayso Ruru. Ugu dambeynna halkan ay ku kulmayaan. Waxayna u sheegaysaa Yobo inay maanta dhan raadinaysay qoftan Ruru ah, balse Ruru waxay u sheegaysaa in ay gruubka bedelatay ayna ku maqneed arrimahaas. Konyu dartiis miyaa u bedelatay ayay leedahay Yobo. Ninkaas inaa ka joogtid ayaa kuu fiican, muuqaalkiisii ku sirin ayayna leedahay. Waxayna u raacinaysaa inay soo maqashay inuu Konyu gabdhaha wax ku dhufto. Isla markaasna isaga ayaaba imaada goobta oo dhahayo way wasaxan tahay Yombo, waa inay iga fogaataa. Isla markiina wuxuu usii booteynaya qoftii ahayd Yobo, iyadoo aad u xishoonaysa oo ceeb dareemaysa. Waxaan isla markaas imaanaya goobtaas wiilkii Muujiyun ahaa uu difaacayo Yobo, balse Yobo halkaas ay kasoo wadaysaa. Qoftii Ruru ahaydne wiilkan sidaas maku maliyey ayay leedahay, balse saaxiibadeeda ayaa sii wadanayso Ruru. Mar kale ayayna is hor istaagayaan wiilkii ahaa Mojiyun iyo Konyu, waa uuna u booteynayaa, iyaga ilaali ayuu leeyahay, waa kaas ahay qoftaas. Sidaas ayayna kusoo kala tageen. Maalinkaasna Yubo waxay message soo diraysaa saaxiibadeeda Ruru, balse Ruru waxayba ka dhigaysaa in qoftan Yubo ah ay kasoo horjeedo, dhibaatadan ay u horseedaysa iyada. Aad ayayna uga xumaatay qoftii ahayd Yubo arrinkaas ay samaynaysa Ruru. Maalinkii xigtay iskuulka, labada gruub ayaa ardayda ah ayaa wax iskugu celinaya cashiro. Jiyun markii lasoo gaaro, maba aqaane ayuu leeyahay. Ardaydana markaas ay isaga ku qasbayaan inuu hees qaado. Isagoo weli is adkeynayana waxaa imaanayaba oo gruubkooda la soo fadhiistay wiilkii ahaa Gunyu, wuxuuna dhahayaa makusoo biiri karaa gruubkaada? Waal waa kugu soo dhaweynaya ayuu leeyahay. Isla markaasna labadooda waxay bilaabayaan inay isla qaadaan hal hees. Labadii gabdhoodii saaxiibaha ahaana waxay ka yaabayaan wiilashan hadda isdagaali rabe sidii haddana saaxiibo ku noqdeen ay weliba iskula heesayaan. Markay usoo dhammaatayna hawshooda oo halkaas ay kasoo tegi rabeen, Yombo waxay isku dayaysaa saaxiibadeeda inay celiso, balse labadii saaxiibo waxaan ogaanaynaa inay isku dhacsan yihiin oo Ruru waa ay ka tagaysaa Yobo. Taaniina qaybtiisaana halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaasii nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.